Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaashaan jecelna guud ahaan kusoo dhawaada barnaamijka Jidka Rajada. Waxay noo tahay fursad qaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa aqoon-yahan siyaasiya oo waxgaradka Somaliland ee marka talooyinka isku yaacaan saaxiibayaal wax laga weydiiyo, waa aqoon-yahan Rashiid Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Xisbiyo kala duwan iyo ururo kala duwan oo siyaasadda xaggeeda ayuu kasoo mid noqday, qaarkood aasaasay, qaarkood guddoomiye ka noqday, qaarkood afhayeen oo noqday. Laakiin haatan waa aqoon, waxaa la yidhahdaa biyuhu meel gudan bay isugu tagaane. Hadalka guntii gebagabadii waa siyaasi Somaliland. Saaxiibayaal, annaga aad iyo aad ugu soo dhow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay mahadda ay Faarax Jire. Aad baan kugu mahad celinayaa, telefishinka qarankana waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan kugu bogaadinayaa heerka wanaagsan ee aad ka gaadhay saxaafadda iyo masabka aad lagu magacaabay dhowaan ee dalka wasiirka khaarijiga ku magacaabay. Runtii mustaqbal wanaagsanna waan kuu rajeynaya.
Aamiin. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii Somaliland marxaladii kala duwan ay soo martay, haddii aan dib ugu noqono, horta adigu taariikhdaadii si kooban noogu waran.
Anigu runtii taariikhdaydu Hargeysa ayaan ku dhashay. Iskuulka Sheekh Bashiir baan ka galay ibtidaayigii, Axmed Gurey, 26 June. Markii dambe Banaadir Secondary School baan ka baxay, waan dhoofay. Muddo badan baan ku joog Sacuudi Arabia ahaa. Halgankii SNM raggii bilowgii 81-kii ka qayb qaatay baan ahaa. 81-kii ilaa 88-kii waxaan ka mid ahaa guddiyada SNM ee Sacuudi Arabia, gaar ahaan Xijaas, mandaqada Xijaas, Jidda iyo eriyada ku dhow. Dalka 92-gii ayaan soo noqday. 2 sannadood baan haddana ka maqnaa. 95 ilaa iminka waxaan joogay Somaliland. Badideedana wuxuun baanu ku jiray sida dalka amba nabadgelyadiisa amba horumarkiisa amba isku hayntiisa. Runtii ragga aadka ugu ninka soo barbaariyee odaygay ahaana aabaha u ahaa, Allah u naxariistay, Daahir Faarax Jire.
Waad mahadsan tahay saaxiib yaalla. Barnaamijkeenu qadar nasashaa ku qaadan. Waad mahadsantihiin, soo noqod wanaagsan. Rashiid Jaamac Dheri, aan idhaahdo Somaliland siyaasadeeda marxaladii laga soo gudbay, yani ilaa islaamtii ilaa jabhaddii iyo tii maanta marayso, bal farqigaa qiimeyn ku samee.
Runtii waa wax qiimeyn lagu samayn karo oo maanta waxay joogtaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa laga soo bilaabay dee SNM waynu garanaa, iyadoo dagaal iyo caynkaas ahayd, iyadoo runtii la kala daadsan yahay oo guushaas si deg dega aynu loo helay oo dadku iyagoo unprepared baa jabhadu soo gashay. Goosashadii Burco 1991 waxaa madax ka noqday guddoomiyihii SNM iyo guddoomiye ku-xigeenkii, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mujaahidkan Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Labadii sanooday hayeen 2 sanood oo aada u adag oo casiiboon, qof kalsooni iyo karti Ilaahay siiyey inuu ka bixi karay ahayd, way kasoo bixiyeen. Maxamed Ibraahim Cigaal baa 99 qabtay, 93 I mean.
93-kii.
93-kii. Runtii wuxuu keenay meel aada iyo aad u qiimo badan.
Uu xasiliyey Siyaasadii.
Haa, uu xasiliyey. Dagaaladii sokeeyaa la demiyey, dimuqraadiyaddii baa loo heesaystay. Isagoo meel wanaagsan maraya ayuu ka geeriyooday. Saasuu Riyaalo ku xigay qabtay, wuxuu hirgeliyey dimuqraadiyaddii way hirgashay, taas keentay in si silmi ah laba madaxweynoo la doortay. Maantana meel wanaagsan oo aan in la garab gara mooyaane in la gugujiyo aan u baahnayn. Runtii nabadgelyaynu haysanaa, siyaasadda arrimaha dibaddu meel wanaagsan inaan Riyaalo wuxuu ku hayay meel oo, laakiin xukuumaddani nin jecel iyo nin nacaba way furfurtay. Qofku inuu yidhaaho wixii aan doonayay halka yaallaanba waan ka doonayaa maaha ceeb. Inuu soo hunguubana waa la arkaa, inuu keenana waa wax dhici karta. Laakiin in lagu dhiirado gatis la yidhaa war halkey taallaa ictiraafka, halkeynuu maraa, Halkee dhow, halkee gaaban, halkee dheer, intuba. Markaa way ku dhiiratay dowladdan. Iminkana runtii nin inkastoo ninkii horeba aada soo dadaalay wasaaradda arrimaha dibadda uu meel asala keenay, ninkana nin rugcadaaya oo hay'ado badan oo international ka soo shaqeeyey ayaa gacanta ku dhigay, oo aan filayo inuu ka midho dhalin karo. Runtii waxaan arkaa in marba marka ka dambeysa ay sii hagaagayso, mar walbana dhaliili way taalaa, laakiin inta aynu himiladeena gaadhayno in laysku dulqaataa ayaan anigu jeclahay oon la isxiniyo taaban.
Waad mahadsantahay Rashiid Jaamac Dheeri. Runtii waxaa la yidhi nin raga oo aan laba balaayo kala dooran weligii mutalin.
Waa run.
Labadii balaayaed kala dooratay weligaa goorma kugu adkayd?
Runtii waxay igu adkayd markii iminka aanu ugu dambeysay doorashada iminka ugu dambeysay. Intii hore mowqif imagekeyga siyaasigii muu wac muu odhan. Markan u dambeysay afhayeen baan ahaa oo Ururka Xaqsoor.
Oo ururkii Xaqsoor.
Urur takwiin wanaagsan oo bari iyo galbeedba lagaga jiro oo Somalilandta bari iyo Somalilandta galbeed iyo Somalilandta dhexduba iskugu yimaadeen oo ayuu ahaa. Maanaan filayn inaan immediately inaynu Collapse garo.
Collapse gareysaan.
Kolkaa inaanu aada u xamaasadaydu meel adag bay gaadhay. Markaa inaanu in waxay noqotay inaan xumaantii oo ah dalkeenii oo dee dami waaya iyo in la yidhaha war tani dhacdee tuta dambe uun aan ka Gaashaamano.
Gaashaamano.
Markaa taa arrinkaasaa igu adkaa. Waxaan goostay inaanu nidhaa tani alifaad faat wixii tegey tegey ee kuwa dambe uun aan dhufayska ugu jiro oo dhowro jiritaanka Somaliland xagga siyaasadda. Dhibaha kale way badnaayeen oo kama bixi kara, laakiin siyaasiyan mowqifkii ugu adkaa ayaanu kala dooranay annagoo isku dhignay inaanu ugu qurux badannahay oo ururka keliya bari iyo galbeedba iyo dhexdiiba ka koobanahayn, filaynay inaanu foodka kusoo baxna aanu dhacnay.
Arrin adag
Dhicistaasi waxaanu tirsanay in naloo yar qariyey oo wax naloo yar maaragtay. Marka casaabteedii markaasaanu qabanay oo ilaa iminka aan iskontaroolno, kuna bogaadinaynaa in qof waloo dhibaato tirsadaa uu ka horreysiiyo jiritaanka Somaliland.
Aad iskontarooshay. Ta shakhsiga iyo ta guud ee gruupka.
Ta gruupka ah. Runtii taasay ahayd. Waxyaabo badan oo kale oo dee amba qurbaan ugu soo maray.
Goorma kugu la yaab badnayd intii aad nooleed?
Waxay igula la yaab badnayd markii aynu innaga oo qarmac sidana inanku sito xabado la tiriyey oo qoriga ka dhaca iyo in yaroo qarmac ah uu ka guulaystay dubaabadiis iyo balaayadii iyo wixii ku xeeraa Hargeysa. Markaasay igula la yaab badnayd, igula iyo jabhadii aysan yani nin qatan oo qaawan oo waxba sidan oo dubaabad u soo badheeray iyo qori, annaguna aanu qurbaha dibadda ka joogno, dadkii lacagta ninba taagtii Haa, soo bixinaya.
Waqtigii Siyaad Barre iyo jabhadii Wax sahlan maaha. Hal hal lagu geynayo.
Guushaa runtii ayaa yaab iyo farxad waxyaabaha markaan xasuusto aan aadka. Ta kale ee raacdaa waxa weeye dal aan meel Ilaahay mooye wax soo galaa jira oo Keenana oo isku filan dhaqaalihiisii iyo wixiisii iyo runtii anigoo aan arrinkaasi aanu iga run yahay. Waxaan imid dalka saddex gaari oo middaa aabbahaa leeyahay oo socda 1992, waa macruuf. Oo markii hore wuxuu ahaa karoona yar, adigu waad yareed, markii dambana laalooba. Waxaa caawa aad arkayso aqal jiingadi saaray halkan shibkan halkan maaragtay jeelka ayaan ugu imid.
Waxaa qol keliya waxaa saaraa jiingad madoobaatay oo daroorimeynaysa. Dee maantana waad aragtaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaynu fadhino AC-ga inagu socdo, halkii magaaladii gaadhay.
Waa nimco Ilaahay lagu
Waa nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo. Oo wuxuu ninkii dabtay sakaarada u geli weyday ta kaleba, ninkii wax doonaya ee noolaada ta kaleba wuu heli.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Iyo aad waad umahadsantahay.
Runtii barnaamijka hadda kuna qadar nasashaa u soo odayaasha.
Waa Waa caynka.
Heesaha ma dhegeystaa?
Haa.
Heesada soo xillay dadka.
Dee kuwii hore anigu jeclay.
Qaraamigii.
Dee heesihii Sahre Axmed.
Saaxiib yaal, heestaasi haatan inu qadarkooda nasano.
Wax badan baan hoga tusaan hoos iyo dulbaa ugu idho, meel kale aanu helana bartaydana ani hinjiyo. Wax badan baan hoga tusaan hoos iyo dulbaa ugu idho, meel kale aanu helana bartaydana ani hinjiyo. Naftayda mar aan hollado hererka suuganta galo, sidii haanboos ahayd in badan hoos wax loogu shubin. Naftayda mar aan hollado hererka suuganta galo, sidii haanboos ahayd in badan hoos wax loogu shubin. Xaywaanada habtee balan heesaha ku dayo, xaywaanada habtee balan heesaha ku dayo, harkiyo labadiisa gal habeenku way isriixayaan, aduna hawli kama dhammaan intaad higiso leedahay, ohay mawdkuna ku hareer socda, heedkuna mooyi gooray noqon. Harkiyo labadiisa gal habeenku way isriixayaan, aduna hawli kama dhammaan intaad higiso leedahay, ohay mawdkuna ku hareer socda, heedkuna mooyi gooray noqon. Waxaan eedhe aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi xagga kalamadaadiye, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Waxaan eedhe aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi xagga kalamadaadiye, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune.
Waa siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, runtii qurbaha muddo badan ku raagay, dalkiisa hooyo dib ugu soo laabtay. Aqoon, maskax, waayo aragnimo iyo qalbigiisa oo aada u saafiyaba inuu dalkiisa iyo dadkiisa kula wadaago runtii aada ugu soo diyaargaroobay. Waxaan jeclay inaan saddex maamahood inaan dadka usoo gudbiyo. Maamaha ma isku fiican tahay?
Haa.
Haye.
Saddex mahmahood ayaan usoo gudbinayaa. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex ma kobcaan, saddex ma kobcaan: geelaan qawsaar lahayn iyo beelaan qabaxle lahayn iyo adhi aan qaanfiiro lahayn.
Waaye.
Waxaa weeye adhiga islaan ayeeye ah oo buul gooniya leh oo rida qodaxda mudday iyo tashilinta leh iyo neefka heecaa intaba og, oo aroortii halkaa adhigaa saa u ilaalisa.
Daawato shaqo
Haddaanu lahayn ma tarmo.
Islaanta marka qaafiira la Qaafiiro.
Haa. Haa, dadka qaarba sibay u yaqaanaan.
Waayahay.
Kolkaa adhigaasi Ma Maha.
Ma tarmayo.
Ma bato. Geelaan qawsaar lahayn, qawsaarku waa ninkaan 40 jirkaa ku gaadha guur la-aan ee hasha iyo ninku iskugu midka yihiin. Ee Haa, ee ka roobka ka hilaaca dayrtii hawd guntii hasha heshiisu taa uga horeyso ee tigaada haa.
Doob baa la Qawsaar
Geelaasina uu beelaan qabxlaa lahayna waxa weeye beel Haa.
Qabaxle.
Laba ninoo walaalaabaa nina wuxuu jirayaa bulshada wixii ka dhexeeya qaadhaanka ku jiro, halkay nabad laga doonayo, halka fool caynka kolkaa xoolihiisaa dayacma. Nina isagu xoolihiisan buu iska ilaashadaayo waxan iyo badaha Ma galo.
Kuma jiro.
Kolkaa ninkaasi masaafad dhan buu tegayaa masalan oo habeenkiibuu goor dambe qabaxda waxa weeye ooda jiidaya. Kii gurigiisa iska joogay adhigiisii wuxuu bal goortu socda eeg, ninkana nabadoon weyn oo caynkaasa. Kolkaa beeshaasina way nabad bay ku waartaa caynka. Taasi waa mid. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa qabiil wada martiya iyo qabiil wada magana baa jira. Qabiilka wada martidii waa qabiil aan geel lahayn.
Geel lahayn.
Haa. Oo reerahan kaluunbuu dhiilaha geystaa, ilaa adhiga wax yar buu dhiiqaa, waxba ma dhiiqay.
Warane.
Reerka wada martidiina waxa weeye ninaan reer u hadla sidaa musiir khaarijiga oo kale, dee dad u hadla oo wax u doono oo wax ya lahayn, ma garata, beel aan Haa, waa wada magano, dee waa nin aamusan uun.
Magan weeye.
Marka imika gogoshlimi hadda hebelow kac, awowgaabaa ka mid ahaa, Allah u dhaxartay, Faarax jire.
Allah yarxamo.
Ma garata, oo dee taariikhda kulley wixii jira waa la sheegaa. Malaha xaggan aftahabnimada halkaasaad ka keentay, hooyadaa waa carabiyada.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye.
Gawdhe. Kaasina waa kaa. Dee mutu saddexaad baa.
Labaad sheegtay.
Labaan sheegay. Waxa weeye ta saddexaadna waxa weeye kuwii waaweynaa baan doonee.
Taas saddexaad ma ka dhaafnaa?
Maya, kuwii waaweynaa baan doontee. Dee waxa weeye geel adhax buu ka kacaaba dhe xaggii geelaan maanta geeluun ka dhacay.
Hay hay.
Geelu adhaxda amba qofku adhaxduu ka kacaa. Kolkaa haddii adhaxda lagu dhufto, adhaxda ma kacayo.
Wuu dhamaatay.
Haa. Kolkaa waxaan leeyahay geel adhax buu ka kacaa, qarankeennaana yaynaan adhaxda ka jebini. Anigu kolley waxaan ahay ragga dee laga yar shakeeyo, laakiin waxaan leeyahay war adhaxda yaynaan iska jebin, geel adhax buu ka kacaa.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Geel ma leedahay?
Geela waan kusoo kora. Geela iminka melihi, laakiin geel fara badan baan lahaa.
Imika ma marti baa tahay markaa?
Haa, marti baana iminka. Anigu markaan dhashay geelayga dhowr iyo 20 ilaa 30 baan ka dhashay oo Qaraduug meel la yidhaha baan ku dhashay. Oo kilalka iminka ah dowladda deegaanka Soomaaliya. Meesha la yidhaha Bokor agtiisa iyo Awaare Qaraduug ayaan ku dhashay. Dubay ahay. Siday hooyadii Allah u dhaxaystay.
Allah yarxamo.
Kolkaa geelu waa siinad, siina weeye oo dee Ilaahay baaba sheegay, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqa. Runtii markaan ag maraayo kantiinka daaqaya, haddaan taag leeya waan qaadi lahaa, meel hagaagsan baan geyn lahaa. Maalin dhowta nin ayaanu saylaadan baan tegey, aday geelay xasuusiyey nin injineer Axmed Warsame Siciid ayaanu raacnay aniyo laba nin oo kale.
Allah yarxamo, meerkii dhintay.
Runtii Walaalkii oo ka weyn oo halkan geel, haa, Axmed.
Yuusuf Laba.
Haa, Yuusuf Ogaas, halkan sayla. Runtii markaan kala soo noqday calool xumaan kala soo noqdo, oo inkastoo ay calooshii socotoon caano geel soo dhannay, haddana geelii beer baa loo iibinayaa. Geelu awil friili buu daaqi jiray mugta.
Hay hay.
Oo dee ummad Ilaahay dhirtiisa lalama lahayn.
Fantashira fi
Tu daaqa, tu hoose iyo tu geedu laacaba, dee geel la sii daayuu ahaa. Geel la naqaan, geelina waa geel dabran oo beer loo iibinaya. Oo markaa Axmed waxaa lagu ahaa beertii hore way dhammaatay, daaqii baa dhammaadee, Beer kale geelo u iibi, siduu u dhaqmo.
Beer kale. Adag.
Marka runtii Isbedelka cimilada inay dowladdu dhulkii yeelatana ay tahay inay strategigeeda iminka la yeelan kari maayo, long strategiga marka daaradahan baan la yeelan karin magaalada dhexdeedii ay ku darsato.
Waa isbeddelka cimilada.
Oo dadka wixii noolan bay maqlayaan. War xoolaha nool baynu dadka dheernay. Xoolaha nool ayaynu dadka dheernay, hadday geel tahay, hadday loo tahay, hadday ari tahay. Dee haddii la weeteeyo xoolaha, marka la weeteeyo waa marka gees walba la iska taago, xoolihii weetay ku jiraan. Absolutely. Waa dhow sidaynu dhulkeennuna dee halkan iyo meelahaas shaabu dee halkan waa ku gaaban yihiin.
Hay hay.
Marka waxaan odhan lahaa war geeli ninkii dhaqayo waan ku muraaqoodaa runtii anigu geela.
Waan ku arkaya. Waan ku arkaya lagu jiraacotay.
Kolkaa
Maxaad ugu jeceshay dunida?
Waxaan ugu jeclahay dunida cisi iyo sharaf weyn ku noolaado, magaca wanaagsan aan ka tago. Magac wanaagsanoo sidii kee aabbahaa ka tegey. Aabbahaa aniga ilmaadeerro waanu ahay, saaxiibna waan ahay, Allah u naxariisto.
Allah yarxamhu.
Iyo awowgaa magacaa ka qaalisan adduunka.
Mahadsan. Magaca
Aynu magac wanaagsan kaga tagaan jeclahay adduunka.
Biidnillahi kariim, waan kaga tegay biidnillahi kariim. Yaad ugu jeceshahay adduunyada haddaan su-aasha kale ku weydiiyo?
Inankayga ugu weyn.
Orodkaaga.
Hooyadii baa jeclay, Maxamed.
Maxamed. Maxamed Rashiid Jaamac Dheri, aad baan u salaamaya.
Maxamed,
Waa wiil aabbo wanaagsan dhalay oo aad u nasiib badan runtii, aad baan u hambalyaynaya. Imse wiil baad leedahay?
Waxaa leeyahay saddex wiil iyo laba hablo.
Haye.
Haye.
Ma gurdabaysi ma gabadha mise waa wiil?
Waa dambaysku, waa wiil.
Hooyadood meeday?
Way joogtaa.
Xajid mana xanaaqa marka wiilkii ay dhashay ka horreysay jecelkeeda?
Iyadaa yog.
Ya.
Iyadaa iyagoo iyaduna hablahay mid jeceshay.
Maya, iyadii aad qabtay markaad ka horreysay wiilkii aad dhashay mana xanaaqay?
Waan anigo 40-ka dhaafay baan guursado. Ila yaabay meesha. Ya nin aanu saaxiib ahayn oo sideeda oo kale ahaa ayaa inan u dhashay Riyaad. Nin weynna wuu ahaa. Kolkaa hooyadii halka ka odhan lahaa sidee tahay ayuu inankii ku yidhi, "Aabba, iska waran," inankii magadha kolkaa.
Aad baad umahadsantahay. Fariinta dadku dhaafisa caawa maxay tahay fariinta?
Fariinta dadka u dhaafaya waxa weeye, runtii wakti wanaagsan horta in tahriibta waxaan aada iyo aad dadka ka dardaarayaan, weliba jiilka yaryar ka dagaalamaya, inaynay ishaligin. Waa haligaad oo qof shirbad suna caba ayaa waxaan tahriibta ka karaamo badan.
ka karaamo badnaa
Waxaa leeyahay Ilaahay baa inoo furajka loo wakaa, roobku inoo daayo, way iska imane, ha loo sabro. Ilaahayna sabirka aad buu kitaabkiisa ugu sheegay, ina Allaha maca saabiriin. Halkaana waxaynu kusoo gaadhnay awood kale maahay, waa sabir. Horta taas waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay amniga ha loo soo wada jeedo, ha loo feejignaado. Waxa yaanay isku qaldamin siyaasadda laysku dhaliilayo caynkan iyo sidan iyo sidan, oo u badan nin waliba inuu mar kursiga fadhiisto, iyo waxaynu haysanay iyo amniga iyo istiqraarka isku haynta Somaliland.
fadhiisto
Anigu waxaa laygu afduubay, qoladii lagu afduubay baan ahaa, anigiyo Cali Sandule, meel la yidhaa. Runtii rag asaloo markaan u tagnay waxay yidhaaheen, war dee kolkaa in aynaan kala maarmayn.
Rag gobay helay.
Rag abtalaan helay oo runtii aad aad weliba aniga gaar ahaan ninkan wada soconina, wasiirkiina nin aan laga necbayn.
Sool buu ahaa.
Ha.
Gobolka Sool.
Waa Cali Sandule.
Marti baa timi ku Marti baa timi, geel lama lihid kulli.
Ma way Wayna aad war maanaan idinka idi doonaynin, xukuumaddaanu, qolada xukuumaddaanu doonaynay, naga raalli ahaada oo dee rag runtii.
Soo dhaweeyey.
Kolkaa waxaan kaga baxayaa, war Somalilandna midnimadeeda ha ilaashato, ha layskuna dulqaato. Wixii inaga qofka ka yar xumaadana wuxuu ku helayaa sabir iyo dulqaad. Waanad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Xayaaka Allah, xayaaka Allah. Saaxiib, barnaamijka taas ayuu ku idil yahay, barnaamijka Jidka Rajada oo murtinagu ahaa aqoon-yahan, siyaasi, waxgarad, caaqil Rashiid Jaamac Dheriyoon. Aad iyo aad ugu mahadcelin waqtigiisa qaaliga. Dhammaantood waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum salaam.